Qur-aanka anuu jabad maaha, qur-aan maan baran. Shanta waqti baan tukadaa, salaad imika shanta waqti. Jabadii Siyaad Barre caydhisay ayaan ahay, hadda ma garanaysaa? Marka anugu
Marka maxaa ku tukataa? Inteen leeg baad gaadhsiisay?
Hooyaday ilaa aduu stages meelahaasay dhigataa imika, way wadaa ilaa imika, gurigaan ugu dhigaa.
Stages baad marinaysaa, maasha Allah. Hooya qur-aankii waana qofka u mudan. Qur-aanka waad dhamaysay.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Ilaahay wuxuu walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur'aanka markaa waan idin dhib yaraynay qof ku waantoobay ama qof.
الرحمن علم القرآن.
Idil ahaantiinbaa meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadasaan, daawadayaal, mar kale waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeeni qur-aanka iyo dadweynaha telefishinka Saab aad saddexaana ugala socotaan, isla markaana maalinta Jimcaha barnaamijkaasi gelinka hore aad ka daawataan telefishinka Saab. Barnaamijka inta u badan waxaa nagala qayb qaataa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kuwaasi oo aan weydiino su-aalaha ku saabsan qur-aanka, iyagoona geestooda nagala qayb qaataa codka aad macaan, codkooda aad macaan.
Magacaygu waa Sakariya.
Sakariyow, fursad noo heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Haa walaal, waan xifdisana gebigiisa.
Maasha Allah. Xilli ma dhamays?
Waxaan dhibay 2018-kii ilaa meelaha.
2018-kii. Marka hal mir baa ku suura gashay inaad xifdi ku dhamaysid?
Ya.
Imise jeer baa ku suura gashay inaad xifdi ku dhamaysid?
Saddex jeer.
Saddex jeer. Maadaama qur-aanka xujo yahay, ilaahayna fursad ku siiyey inaad saddex jeer xifdi ku dhamaysid, in dad qur-aankii ma gaadhsiiso, cid maga faa'iidaysa?
Haa walaal, intii karaankayga waan dadka qur-aanka waan gaadhsiiyey.
Yaa ka mid a dadka gaadhsiisay?
Hooyaday.
Maasha Allah. Hooyo inteen leeg baad gaadhsiisay?
Hooyaday ilaa aduu stages meelahaasay dhigataa imika, way wadaa ilaa imika, gurigaan ugu dhigaa.
Stages baad marinaysaa, maasha Allah. Hooyo qur-aankii waana qofka u mudan. Qur-aanka waad dhamaysay, xawakaamtii sidii aanba tafsiirkiisii oo kale ma ku kororsatay mise halka kaga tagtay?
May, tafsiirkiisa waan dhigtay saa ilaa iyo aduu maan dhamayn ilaa imika, laakiin wuu socdaa, laakiin waan dhigtaa tafsiirkiisa.
Qur-aankii weli gudaha kaga jirtaa, kama tegin?
Kamaa tegin saa, qur-aanka wax laga taga maaha.
Inteen leeg maanta xifdi ku haysaa?
Dee 30-kaba.
30-kaba. Waaye suuraddan kaa codsana ka waran inaad noo akhrid.
Waa caado ku akhriyaysaa.
Waxay noo bilowdaa suuratu Yuusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Maanta hamiga aad qur-aanka kariimka kale muxuu yahay?
Walaal, waxaan isleeyahay wallaahi niyow, qur-aanka Ilaahay horta waa xuja, ma garanaysa? Aakhira ama waa kugu markhaati ama waa kaa markhaati, ma garatay? Marka waxaan isleeyahay niyow, intii karaankayga haddii qur-aanka sii wataa dadkana gaadhsii.
Dhalinyaro kala duwan oo Soomaaliyeed qur-aankii intay barteen bay koodna ka tegeen, qaarkoodna mabay baranba. Fariinta u diraysa maxay tahay? Adaalan ka faa'iidaysan.
Horta inaad dadku isku wada mid maaha, ma garanaysaa? Dadka qaarna way barteen, qaarna may baran. Horta ninkii bartaa dee waa nin aakhiriya adduunba badbaaday. Kii aan baran waxaan leeyahay walaal, qur-aanka iska baro, aakhira aakhira daran.
Halka ka gaadhay?
Waan dhameeyey, alxamdulilah.
Waad dhamaysay. Markaa waqtigu xulum wax?
Mar walbaan akhriyaa, badanka kama faaruqo.
Waqtigii u horreysay aad dhamaysad xifdid, xifdi ku dhamaysaa xillima?
Iyo afartii bay ahayd.
2004-tii ba. Markaa maanta intee leeg baad xifdi ku haysaa?
Wallahi ma badnaa, ma badnaa, laakiin waan qiraa'ada dushaan ka wada garanaya marka.
Markaa maxay caqabada keentay inaad qur-aankii ka tagtid, xifdigiisiina uu kaa baxo markaad dhamayso, maxay?
Kamaan tegin runtii, dee howlaha adduunyada baa dhinac laga raacay kolley oo shaqooyin iyo in wax la iska eriya, waxbarasho qiimaheeda kale iyo waxyaabahaas uun. Kamaan tegin, laakiin dushuun baanan ka hayn xifdi ahaan, laakiin marka kitaabka akhriyayo si wanaagsan baan u akhriya.
Bal waay aayado ka mid ah codkaaga imika nagu maqasho aad xifdisantay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha maa tashtahi anfusakum walakum fiiha maa taddacuun nusulan min gafuurin raxiim. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Wala tastawi alxasanatu wala sayi'ah idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Wamaa yulaqaahaa ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaahaa ilaa duu xadin cadiim. Aayaadkaasna aad u jecelahay baa ka mid ah.
Sadaqa Allahu alcadiim. Qur-aankii waa dhammaysay, intiisii badnayd imika xiftiga kuma haysid. Qorshahaagu maanta muxuu yahay?
Qorshaha insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa banaan xifdiyo insha Allah mustaqbalka.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ku magac dheer Abufaayis.
Cabdicasiisow, fursad noo heshaad ku baratay Qur-aan Kariimka?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Subxaana wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa siinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Haa walaal, waan helay fursadaan ku barto yaraantayda, ma garanaysaa. Qur-aanka waan bartay, waanan xiftiyey, waanan akhriyaa waa.
Maasha Allah. Marka waqtigii aad dhammaysay ma xasuusta xillimaad?
Waqtigii aan dhameeyey qur-aanku wuu yaraan baa ahayd, waxaan dhameeyey 98-kii ba ahayd.
98-kii. Marka muddo dheer baa ka soo wareegtay. Inteen leeg madnaanta xifdi ku haysa?
Wallaahi waxa weeyaan dee qur-aanka waxaan ku hayaa, ma garanaysaa, inta badan waan akhriyaa, ma garanaysaa, ka warday qiraa'adan inta badan aan aad u akhriyaa, ka warday suurado badanoo markaan xifdisanahay way jirtaa waa.
Bal way aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka codkaaga.
Ayaan in أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكل شيء فعلوه في السبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Marka aayaadka marka tafsiirkooga ama macnahooga la eego, ma garanaysaa, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu, ma garanaysaa, maqcad ina almuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsadaa waxay ku sugan yihiin jannooyin iyo webiyo oo fii maqcati sidqin, meel dhaba oo Ilaahay og yahay, ma garanaysaa, fii maqcati sidqin cinda maliiki muqtadir, Ilaaha raxmaankaa meel dhaba uu og yahay, ma garanaysaa, muqtadir, ma garanaysaa, oo Ilaahay uu awoodo, ma garanaysaa, Ilaahay ayna geeyey waa meel qaaliya.
Waad mahadsan tahay. Qur-aankii waad dhammaysay, fursad baad heshay inaad dhammaysad xifdidid. Maanta ma wada haysid, qorshahaagu muxuu yahay imika?
Qorshahaygu wuxuu yahay inaan weliba dadka aan sii baraan jecelahay, weliba masaajidada aan free waqti aan tam aan firaaqa haysto inaan dadka sii baro ayaa qorshahayga ugu weyn uu yahay. Waayo qur-aanku waxa weeyaan waa kalaamu rabbulcaalamiin. Ilaahay wuxuu walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka markaa waan idin dhib yaraynay, qof ku waantoobay ama qof xifdiya ma jiraa, ma garanaysaa. Markaa waxaan isku dayayaa salaatulfajriga inaan insha Allah aan arday amba dad waaweyn amba dad yar ha noqdaane inaan free ku baro ayaan insha Allah rajaynayaa.
Marka hore waxaa la yidhahdaa Cabdisaaq Yuusuf Ismaaciil.
Cabdirasaaqow, fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Fursad waan helo, kole xoogaa waan dhigtay.
Ilaa inteen leeg baad ka gaadhay? Ilaa imse jis?
Adigu jiska un baan, adigu been lama sheegeen. Jiska koobaad baan yar joogay.
Marka caqabadii aad uga tagtay Qur-aanka ku dhamaysay weyd maxay?
Adigu iska adigu dhalinyarinimo un baan uga tegay.
Marka jiski intee leeg maanta ka xifsantay?
Dee xoogaa baan ka xasuusta.
Ilaa imse intee leeg baad ka xifsantay? Kala badh se sidiisa wada xifsantay?
Maye, xoogaa ilaa kala bar waan yaroo haya.
Waayahay. Ka waran haddaan su-aal kaa weydiiyo jis cama? Su-aal haddaan kaa weydiiyo amba suurad kaa codsado jis camaa inaad inoo akhrido, ka war?
Dee suuradda taan hayun baan akhriyaya dee.
Waay taadin haysano akhri.
Ya. Waxaan akhriyayaa qul wallah baan dee ku akhriyay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qul huwa allaahu axad allaahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Sadaqa Allahu alcadiim. Qur-aanka fursad ma helin inaad dhamaystid, hamigaad maanta ka leedahay muxuu yahay?
Waxaan doonayaa inaan imika dib u galo oo dib u barto.
Qorshahaaga xil markaa ma ku darsatay mise waa imika ku dhashay?
Maye, qorshaha wuu igu jiraa imika.
Faysal Cumar adeer magacayga la yidhaa.
Faysalo.
Somaliland baan ahay, nin Somaliland ayaan ahay. Faysal Cumar Cabdi la yidhaa magacayga.
Faysalow, fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Yah.
Qur-aanka fursad ma heshaad ku baratid?
Qur-aanka anuu jabhad baaha, qur-aan maan baran. Shanta waqti baan tukadaa, salaad imika shanta waqti Jabhadii Siyaad Barre caydhisay ayaan ahay. Hadda ma garanaysaa? Marka anugu Shanta waqti, qul wallahi iyo faatixada.
Marka maxaa ku tukataa? Marka qolowalaa iyo fatxada maad baratay?
Iyo Itixaadka.
Maad baratay marka?
Haa, mee igu soo degay xagga min Allahda. Aabbaha iyo hooyaday imika way gaboobeen. Anuguna yaraantaydii jabad baan ayaan ahaa. Jabadii baan iska raacay, Siyaad Barre caydhisay, digsidaan iska xagan jiray.
Marka caqabadii kaa hor istaagtay inaad qur-aankii baratid maxay?
Waxay ahayd aabbaha iyo hooyaday baa reebaadiyaha kawdhi, markaas sidaasaa iska kay hortaagtay yaa.
Maanta imise suuradood xifdi ku hayso korka ka garanayso?
Waxaan ka hayaa dhowr suuradood yaa.
Bal waaye.
Walcasri walcasri ina alinsaana lafii khusri ina aladiina wa aamanuu wacamaliya saalaxaati watawaasow bixaqi watawaasow bisabr. Taa waa ku hayaa. Idaa jaa nasrullaahi walfatxu warayta annaasi aladiina yadkhuluuna fii diini midna lama dhigno wallaahi.
Qur-aanka waxaa ka muuqda inaad khaqaldisid laftigiisa aad jajabinaysid. Marka iminka diyaar moo tahay inaad baratid?
Haa, waluhay. Mawduucyo kalena weydii, mawduucyo kale bahasha halkan usoo dhigtay.
Marka maadaama qur-aanku aanu salaada la'aantii aanay ansaxayn, maxaad ugu dadaali weyday inaad qur-aankii baratid amba qur-aanka iska saxday intaad ku tukanayso?
Waxa aan ugu dadaali waayey, nin weyn markaad noqoto waad qajilaysaa, waxbilo kaale waxay dhig kawdhi faatixada: bismi illaahi raxmaan raxiim, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina anamta calayhim ghayri maqduubi calayhim wala daalin.
Marka iminka qorshahaagu muxuu yahay?
Dee qorshahaygu iminka wuxuu yahay, nin weyn baan how weli sidii baan u qajilayaaye.
Waan kusoo dhaweynayaa walaa, magaca?
Deeq Maxamed Jaamac magacayga la yidhaa walaalo.
Deeqow, fursad ma hesho aad ku barato qur-aanka kariimka?
Maya walaal, markii hore qur-aanka waan ka mashquulo, iskuulkuun baan daba carari jiray, laakiin iminkaan ogaaday inuu qur-aanku faa'iido badan uu ku anfacayo oo xagga magaranaysa aakhiradaada uu ku raacayo qur-aanku. Iminkaan sanadka cusub baan isleeyahay qur-aanka aad baratid oo dhamaysid walaal.
Waa tahay. Qur-aanka kariimka weli inta kataa qaadatay malcaamad amba me goob lagu barto maad qaadatay?
May, yaraantaydii waan qaatay, adigu ilaa jis cama waan dhigtay, laakiin dee aad umaan sii furfurino garansa, maan ka sii daba tegin, markiiba waan iska laabay.
Maanta Insha Allah.
ka daba tegaynaa insha Allah.
Maanta suurado aad xifdsantay may jiraan amba qur-aan xifdi aad ku hayso?
Dee waxaa jira qulwalloo kale waan xafidsana.
Iyo?
Iyo qul yaa ayuha alkaafiruun.
Laba.
Iyo tabaarig.
Maasha Allah. Bilwaaye, aayadaha ka mida qur-aanka kariimka codkaaga noo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Qur-aankii waa ka tagtay, maad baran intiisa badnayd. Qorshahaagu waxaad noo sheegtay in 2024 yahay inaad bilaabaysid. Dhalinyaro kala duwan oo Soomaaliyeed saasoo kale qur-aanka uga tegeen. Fariinta adigana halkan uga dirayso dhalinyarada weli qorshaha u samaysan maxay?
Waxaan dhallinyarada kula talin lahaa in maadigan iyo waxaanay daba cararayaan ila anfici maayaan. Qur-aanka kariimka u soo laabta, qur-aanka barta, axaadiista qur-aanka barta. Anigu maadaama aan dub uga dhacay waabaan iska qoomameynayaa. Iminkaan isla insha Allahu tacaala dadaashi 2024-ka ilaa 2030-ka Haddii Ilaahay gaadhsiiyo.
Inaa intaa dhamaysid.
Haa, waan helay.
Maasha Allah. Xageed ka gaadhay?
Waxaan ka gaaray ilaa 10 jis waan ka gaaray.
Ilaa 10 jis. Marka waqtigu xili mu ah?
Ilaa aduu 2012, iminkana waan wadaa laakiin.
Maasha Allah. Marka ilaa 2012-kii ilaa maanta waa wadaa?
Waan wada, haa.
Intaana waxaa ku suura gashay 10 jis barat.
10 jis xifti, haa, weli waan wadaa imikadana.
Maasha Allah. Bulaaye, aayado ka mid ah qur-aanka kariimka, 10-ka jis xifdi baad ku haysaa soo ma?
5 jis umaan dhakada ka haya iminka.
10-kiina shan baad xifdi ku haysaa.
Shan baan ka haa, inta kale waan wadaa insha Allah.
Insha Allah. Waa aayado ka mid ah qur-aanka kariimka, codkaaga noo maasha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان.
Fursad alxamdulilah waan u helay, haa. Qur-aanka waan adigu ilaa jis ilaa wax ka badan waan qur-aanka waan akhriya yaqaanaa inigaga filan.
Halkaad markaa ka gaadhay? Jis baad baratay meelaha?
Hal jis baan bartay, laakiin carabigaan aqaanaayo meel kasta waan akhriyaa.
Marka caqabadii ugu weynaa qur-aanka ku dhamaysay weyd maxaa?
Wallaahi caqabadii ugu weyneed ee suurtogelin weyday inaan garanaysaa qur-aanka barto waxay ahayd waxaan la soo kulmay waqtigii burburkii dowladda kacaanka ee Soomaaliyeed ee dalkeennu magaranaysaa uu ka go'ay dowladda Soomaaliya. Marka waxbarasho ilaa magaranaysaa aid waan gaari jiray madaarista magaranaysaa yacni wax lagu barto, laakiin meel looga gudbaa baan jiri jirin. Yaa marka caqabadda waxaa keenaysay dee waxaa lumay garanaysaa nidaamkii iyo noloshii asaasiga ahayd oo dhan. Laakiin alxamdulilah maanta jiilkan jooga waxbarasho kaamila bay haystaan.
Intee leeg baad maanta xifdisanta?
Yaa inaa
Maanta intee leeg baad xifdi ku haysa?
Xifdi dee in meelaan akhriyeyn ma jirto. Kitaabka haddaad saa u kala furto meelaan akhriyeyn ma jirto. Hal jiisna waan aqaanaa, laakiin waxaa iga caawinaya carabigaan aqaanaa oo garanaysahay carabiga iga caawinaya.
Bal aayado ka mid ah qur-aanka kariimka codkaaga nugma.
Aayado qur-aanka kariimkaa ka mid ah: bismi illaahi araxmaan raxiim. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil alam yajcal kaydahum fii tadliil warsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul.
Ma hesho qur-aanka kariimka inaad ku baratid?
Haa, alxamdulilah.
Maasha Allah, xageed ka gaadhay?
Waxaan ka gaadhay ilaa adugu kala barhka ayuu in yar ka hooseeyo. Dee annagu waxaanu ku barannay dee labadii bilowgii, ma garanaysaa, iyadoo loox lagu dhigtana waan soo gaadhay. Markii dambena madrasadii caadiga ahaa baan soo gaadhay.
Marka maanta intee leeg baad xifdi ku haysa?
Ilaa adugu kala badh in ka hooseysa oo adigu ma garanaysa marka.
Bal waayo suurada xifdisantay codkaaga nagu maqashay.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Sadaqa Allah alcadiim. Maanta hamigaad qur-aanka kariimka ah ka leedahay muxuu yahay?
Ninkan waxaan isleeyahay waa tan jaamacad la sheegaya la samaynayo, jaamacad qur-aankaa baa la samaynayaa, taasaan isleeyahay aad geshid.
Barnaamijka waxaa la socodsiinaya aniga Xamse Dalxaa. Barnaamijkan barnaamijka xiganta ku kulmi doono waxaana kaga teginaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.